Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal. Intiini la socotay 2 beri ka hor waxaynu baahinay in wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi Uganda Idi Amin Dada laga helay magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada AMISOM ee ku sugan duuleedka magaalada Muqdisho ee gaar ahaan deegaanka Carbiska ay soo bandhigeen, iyadoona lagu daawacay wargeeska ugu afka dheer dalkaasi Uganda ee loo yaqaano Vision. Ninkan ee dowladda Uganda sheegatay ayaa lagu magacaabaa Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Cabdulaahi ayaa saxaafadda magaalada Muqdisho ugu tagtay gurigiisa, iyadoona dhowr su'aal laga weydiiyey sheegashada dalkaasi Uganda iyo inuu yahay qof Soomaaliya u dhashay iyo qof ama qof Ugandes ah. Sheekh Cabdulaahi ayaa ku jawaabay sida tan.
Anigoo ah Sheekh Cabdulaahi Sheekh Shaamow, Carbiskana degan, macalin dugsina ka ah weliba, inay macnaha Facebooka laga deeyey Cabdulaahi Iidi Aamin oo been kadaa'ib ah Ugandheeska ay ka deeyeen, ayagoo macnaha igu shirqoolaayo. Waxaasaan ka soo horjeedaa inaan beeniyo, waana been.
Sheekh Cabdulaahi oo sheekadiisa sii wata ayaa waxaa laga weydiiyey sida ay ku dhacday sawirada laga qaaday iyo isagoo gacan qaadaya wasiiru dowlaha amniga ee dalkaasi Uganda, iyadoona meeshaasi ahayd xerada ciidanka. Sida Cabdulaahi sawirka idinkaga muuqata, daawadayaal iyo dhegaystayaal, wuxuu gacan qaadayaa ciidamada AMISOM iyo wasiiru dowlaha arrimaha amniga ee dalkaasi Uganda oo soo booqday xeradaasi. Sheekh Cabdulaahi ayaa sidoo kale asna daris laha xerada. Su-aashaasi ayaa la weydiiyey sida uu ku imaaday sawirkan, waxuuna ku jawaabay sida tan.
Anu kowna yahay ay ka soo bilaabeen hadalka. Anu kowna yahay, macnaha anu kow naga mid yahay, Ugandhees waay ahaan ay ka soo bilaabeen. Muddo markay wadeen oo macnaha isku qaba weynay, waxay dhaheen maya, macnaha waana dirisaanahay oo nagama dheer, xaafaday noogu yimaadaan mar walbaba. Marka haddana waxay u bedeleen anuku ku dhaafi mayno, Ugandaan ku geehaynaa si walbaba. Mudday sii wadeen, waa kaga hor imid. Markii dambe waxay iska soo jareen Iidi Aamin Daada ku dhalay bay iska soo jareen. Waxay ahaataba anukoo macnaha u filayn een hadda waxaas ka malaysaynin inay macnaha ku dhaqmaayaan. Wiil oo macnaha caruurteyda ka mid ah ayaa gaarikoodaa jiiray, lug macnaha ka jiiray. Dacwadiina isla galnay. Waxay dhaheen macnaha waxaa imaanayaan qolo oo mataqaan korka imaanayso oo Ugandhaha ka mid aano imaanayaan, markaas la soo kulma. Qoladii markay timid, nimaana soo wacay, waan aadnay. Markaa tagnay, anukoo barnaamijkayna dacwo wadanno, aniga ee macnaha wadaadka ila jiro, ila fadhiyo, garabkayga fadhiyo. Markaan tagnay barnaamijka inaan bilaabna aan rabnay, carqaladaa nagula sameeyey, waa nala safay. Waxaa layidhi waxaa idinka qaadaa sawir. War sawirkaas macnaha uma baahanay, naga joojiya arrimaha oo nimad, macnaha arrintayna macnaha nala qabta, waxba nagala dhihin. Markaas doobadda ma socoto, bannaana nala keenay, doobadaa nagula bilaabay. Markaa doobadda la bilaabay macnaha ee wareeg nagula sameeyey, waana soo wadeen. Haddana nin weynaa gacanta iga qabtay. Gacanta markuu iga qabtay, aniga markaas waxaa damcay inaan dhaqaaq sameeyo. Haddana waxaa siraa dhaqaaq samayso, waa lagaaga adag yahay meesha, waa lagaaga awood badan yahay, xeradooda ku jiraa, meelaan u dhaqaaqsan kara ma laha. Waxaa is idhi macnaha aa iga soo go'day inaan afkayga qabsado ee hadal iga gudbin.
Sheekh Cabdulaahi oo aad looga yaqaano deegaanka Carbiska, ahna macalin dugsi quraan oo dugsi quraan ku leh deegaankaasi, ayaa dadka yaqaana ay ku sheegeen in aabihiis iyo hooyadiis ay ahaayeen laba qof oo ilma adeer ah, ayna ku duugan yihiin deegaanka Carbiska. Sheekh Cabdulaahi ee xaafadan ay soo degeen 1975-tii, nin aad iyo aad caan ugu ahna uu yahay xaafadda iyo deegaanka Carbiska, ayaa hooyo Soomaaliyeed sida tan ku jawaabtay markii la weydiiyey waxa ay ka taqaanto Sheekh Cabdulaahi.
Waxaa aabbihiis waxaa la yidhaha Sheekh Shaamow Fariid Cabdi Mahadalle, hooyisna waxaa la yidhaahdaa Makaay Guhaad. Sheekh Cabdulaahi waxaan derisnahay 40 sano, 45 sano aabihiis derisnahay. Isaga qaas ahaan 40 sano ayaan aqoontiisa iyo maxaa tirahay barashada aan haynaa. Waa nin shiiqa, waa nin maxaa tiraa beertiisa iyo qur-aankiisa ku ekaay. Daadaha la sheegaa ma wan dhalinin. Hooyadii aabbihii waxay ku dugan yihiin meeshaan, qabrigooda meeshaan ku yaalla. Hooyadii aabbihii ilma adeer waay, waa shiiqaal.
Dhanka kale, shacabka ku nool deegaanka Carbiska oo Sheekh Cabdulaahi aad iyo aad u yaqaana ayaa ka xarooday.
Iyadoona ugu horeeyo ninka saaxiibkiis ah oo aad uu sheegay inuu seexan waayey markii Cabdulaahi lagu sheegay nin Ugandhees ah. Cabdulaahi ayaa dadka deriska laha carro xooggan ay ka muujiyeen sida sababta loogu sheegay inuu yahay qof u dhashay waddankaasi Uganda. Dadka deegaanka oo isku soo baxay ayaa qaadayay astaanta calanka Soomaaliyeed ee Soomaaliya Tooso, iyagoona aad u caraysan, wejiyadooda laga dheehan karay carrada ay ka qaadeen falka ay kula kaceen ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaankaasi.
Toosoo isku tiirsaday, hadbakiina taag darane, taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya waay.
Inay ogaadaan.
Waxaa lala yaaban yahay sababta ay ku timaaday in dowladda Uganda iyo wasiirkeeda iyo ciidamada AMISOM ay sheegtaan ninkani oo ah nin caan ka ah deegaanka Carbiska, sidoo kalena ah macalin dugsiyo aad looga yaqaana deegaankaasi, abka abna ku noolaa deegaankaasi. Jawaabtu waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed iyo waxa ku kalifay arrinkaasi.